Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aynu ku eegi doona xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya oo kacsan. Waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey halkaasi inaga soo gaadha. Waxaa isha soo mariyey saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan la falanqeyn doono qodobkani. Afakaadho, soo dhawo.
Wandhawe.
Gobolkii Tigreega ee waqooyiga Itoobiya balaaya mar kale ka aaloosan. Halkee wax marayaan? Sidee wax yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyow Tigree waxay hore u galabsadeen buu Rabbi ka goynayaa. Ku dhowrtii sane u dambeysayba maalinba meel ayay ka haysataba ciqaab adduun waa u dhammaatay. Jeelwaadin bay deegaankeena ka fureen. Wadankoodii dhanaabaa jeel Tigree noqday, maamulkii dhannaa ay lahayn yaa jeel Tigree noqday.
Sifooyinkooda wax ma ka naqaanaan mid ugu magac darre?
Aad baan u aqaanaaye oo raaya ka mid aho waxa ogtii uu ka ahaa
Waraayad wax kale ba noqon Soomaalida hadday nagu celceline, qolo kale sheeg.
Marka waxaa Ilaahay ka dhigay oo uu dhuunta u geliyey waa kii lagu dagaalamay. Dagaalkii eelkiisii iyo burburkiisii waa kii ay ka dhimatay ku dhowaad 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qof oo qaarna xabadii 500 oo milyan bay, 500,000 bay xabadii dishay baa layidhi. Qaar xabadii baa dishay, qaarna macaluul baa dishay. Macaluul xilligii iyada ahayd ahay. Qaarna tallaal baa dilay, xanuuna lagu tallaalay, xanuunaha dabargooya dadka yaa lagu tallaalay oo iyagana lagu gumaaday. 1 milyan oo qof baa ka dhimatay sida la sheegay. Wuxuuna kolkii horeba dhowr milyan bay ahayn, ma badnayn. Waxaa kaloo intaa u dheer cunaqabatayn adduuntiya ugu xumayd baa la saaray. Waxaa kaloo intaa u dheer inay boodboodaan oo ay xaggan dhowr garab noqdaan oo la qayb qaybiyey. Qola inay dowladda soo raacday, qola inay ka baxday, qola inay xagga noqotay, iyagii inay laba u noqdaan, iyagii laba ahaan u dagaalamaan, xabado dhex socdaan. Kadeed fara badan baa yaa ku jiray. Wixii hore oo dhan markii laga yimaado, waa dhoweyd waa iyaga heshiiyey ee ku heshiiyey sidan kuma jiri karaane inay dagaal galaan si ama loo laayo oo nafta xun u dhaafto ama ay wax u soo furtaan oo waxuun u qadeeyaan. Sidan kuma jiri karaan. Go'aankii ay dagaalka ku qaateen waa iyagii soo weeraray gobolka Cafarta, shan tuula ka qabsaday, xaggaa weeraray, xaggan u booday, Eritrea soo geliyey, Saalambasi iyo dhulkaas. Waa iyagii boodbooday, looma juuqin. Ciidanka militarigu intii uu ku lahaa badankeedna wuuba uga soo baxay. Cunaqabatayntii baa loo sii geejiyey, miisaaniyaddii baa laga jaray, mushahar wixii boolis iyo gaari dhaqaaqa iyo taraafig wax ilaaliya iyo agaasime meel jooga iyo madax xafiiseed. Dee deegaankeena balqiyaas mushahar misaal waxa la wixii miisaaniyad ahaa ee mushahar ahaa ee yaa laga wada joojiyey.
Gebiba.
Gebiba. Indhaha iyadoo wada ismaraan maranaysa isdhowr dhowrtay.
Hadda.
Waa ciidankiiba marka waxay u heshiiyeen bangiyadii way boobeen. Bangiyada bangi walba intay boobeen, bangi maxaa ooli, wax yar baa ooli, bangigu system buu ku shaqeeyaa. Wixii dhanaaba hawi ahayd, riyaalaad wax yar baa dhex yaallay. Nimanka la dagaalanka lala dagaalamay waa iyagii lacagtii wadanka maamulayay markii hore la baxay. Lacagtan hadda la bedelay garbaha waaweyn ee 200 ka midka tahay iyaga daraadood baa loo bedelay. Ruulal adag oo lacagta quseeya yaa la soo dejiyo, Abiya soo dejiyey. Ruulkaa adag waxaa ka mid ah inaadan wadan karin 50,000 ka badan lacag oo kaash ah, aadan jeeb ku qaadan karin oodan gaadhi la raaci karin. Waa midda koowaad. Waa midda labaad ee maalintii 50,000 ka badan inaadan wadankaa, inaadan bangigaaga kala bixi karin. Wadanka intaas ahayd moogta, wadanka lacagtiisii baa sidaa loo cayo oo ruux tallaabin karaa ma jiro. Magaala inta ka qaata magaalooyinka xuduudaha ah sida Wajaalana waa la sii xadiday oo ruuxu intuu ku dirsada xad uu kala baxo hadduu fudho odhan lahaa, iyadana waa la sii xadiday. Akownada Wajaala laga furayna strict baa la saaray iyo kuwa xadidka oo dhanba. Iyaga waxaa la geeyey 2,000 inaadan bangiga kala bixi karin ka badan 2,000. 2,000 ma qaday goysaa? Qaday inooma goyso, casariye xataa inooma dhan. Hadda saddex ruux haddaynu ku casariyeyno meel, 3,000 iyo waxbaan ka baxaynaa. Iyaga 2,000 kama bixi kartid baa la yidhi 24kii saac ruux kasta. Kolkay laba labadii kun dhurteen, ay laba labadii kun yar ririteen unbaa bangiga kaarkaad gelinaysaa, baabah unbaa la dhihi. Wuxuu soo qorayaa un baabaha bangigaagii waa baabaha, waxba kuma jiro.
Lacag baan ku ogeed oo kugu jirta.
Lacag baad ku ogeyd, laakiin kanayna ku jirin baa lagu leeyahay, ku kala tag fadlan.
Addis Ababa iyo meelaha.
Maya, isla Tigray dhexdiisa ku kala tagay, haddana waxa kuma jiro, kale waxa kuma jiro. Haddaad laakiin Addis Ababa tagto wuu kuu shaqayn. Tigray dhexdiisa laakiin wax lacag Waa faaruq.
Waa faaruq.
Dhibkaas haddana nimanka ku dhacay, dhib kaloo kasii daran baa haddana ku dhacay. Waxaa la yidhi diyaarad Ethiopian Airline oo tegi kartaa ma jirto. 47 duulimaad ku dhow yaa laga joojiyey hal maalin.
Ceriya dhulba ma laga xidhayaa marka?
Magaalooyinkoodu way hormarsanaayeen.
Ceriya bangiba ma laga xidhayaa?
Intaasoo maxaan ku dhahayay, Alamata, hebla hebla, maxay maxay, Raaya iyo Walqayd, Jin iyo Jaan, Maqale. Innaga dhowr garoon bay leedahay, Qabdahar iyo Goda iyo Hashi Budaga, sooma? Iyaga magaalo kasta tan iyo Fiiqoo kale looga sameeyey garoon airport waagii ay haysteen meesha. Airportyadii oo dhan ba diyaaradaha tegaya, soo maha? Dhammaan ilaan meesha dhuunta keliya wuxuu soo maray ahayd waa la joojiyey. Ruux walba message baa usoo dhacay lagu leeyahay: waanu ka xunnahay duulimaadkaagii, sabab aanaan garanaynin iyo u baaqday, tigidhna laguma celinay, aday kuu taalla. Halkaa markay marayaan yaa waxay u direen Qaramada Midoobey, warqad u direen: cadaabkaasaana haysta, haddii Qaramada Midoobey la isku abtirsado, haddii mas-uuliyad naga kiin saaran tahay, haddii inuu bini'aadamtinimo ay jirto, hal naga soo gaadho meeshan iyo sidaanuna. Urur goboleedka Africa yaa ka soo hadlay maanta.
Maxay dhahay?
Warbaahinta oo dhan waxaa Reuters baa qortay, AFP baa qortay, kurti waa la wada qoray, laakiin urur goboleedka Africa ka soo hadlay maanta, Midowga Africa, wuxuu yihi xaaladda ha la dejiyo, nabad ha lagu soo dabaalo, heshiis miis dushii ana ha la isugu yimaado runa. Halkaa marka la leeyahay Tigray hooga ba'ayo, ninkii wuu tashaday ahaa Reedha wuu cunahayaa ninta. Anu lawyer ma yihiin bor kolkii Abiy wax laga weydiiyey. Lawyer ma yihiyo, siday wax u dhaceen one by one ugama jawaabayo un boor oo lawyer ma yihi. Wuu fahmay, ishuu fahmay sida loo tirsado.
Xageeba marka wax ka cunaya isagu?
Addis Ababa dhuuqayaa. Ra-iisul wasaaraha meel walba meesha uu soo xadhig jarayo dadka usoo cabeeya daba taagtaagan wey, waa la isku sawiraa. Madaxweynenimadiina intii habeen la qabtay baa lasoo qadanqadiyo, laga soo laaday dabada.
Goorma laga qaado?
Aga waa la soo eriyey, laag baa dabada lagaga soo dhuftay. Ka qaadis xataa ma jirto.
Ma laag mise laad? Waa heer galbeedayse.
Laag caadi dabada lagaga soo dhuftay. Ninka loo dhiibayna waa kii ku-xigeenkiisa ahaa oo ragga eriyey ka mid ahaa, ka hadda go'doonsanna waa isagii. Abiyan wuxuu ballan ku qaaday qoladaas TPLF ilaa oo midka u dambeeya gaajo uu dhinto inaan koobiya u sii dayn.
Gobolladii Amxaarada iyo iyagu ay isku hahaysteen ee uu Reedhahan ka soo jeeday, iyagu xagee ku dambeeyey?
Dadkii waa laga qaxiyey, Axmaaraa qaxisay. Ummadii oo ku dhow iyaguna 1 milyan oo barakacayaala yaa Tigreega ku dhex barakacay, qaxootiyaan bay meelu degan yihiin. Magaalooyinkii laga haystay ay ka haysteen Eritrea iyo dhulkii hore laga soo barakiciyey barakacayaashooda
TPLF hadda ma isku ballaadhisay?
Maxay isku ballaadhin? Dama gaari kartee. Tabar isugu ballaadhisaa ma federaalkii bay la dagaalamay, ma waxay la dagaalamay Faanadii, ma waxay la dagaalamay deegaankii Axmaarada, ma meel meel la dagaalamay, meel kasta ku ballaadhatay.
Heshiiskii Pretoria ma jabay mise waa taagan yahay?
Wuxuu u shaqeeyaa heshiiska Pretoria Reedha iyo inta raacsan, intaas u shaqeeya. Tigreega kalena shuqulkuma laha.
Ma qayb buu ka noolyahay?
Hadde qaybta uu ka noolaanayo qayb baa ku daaqdaba oo dhowr gobol ah yaa ku daaqdo oo ku nabad gashay oo lacagaha loo sii daayaa oo iyagu tirsada hooyo tirsa caadi. Qoladan kale ee diiday ee TPLF nimadu weli ku dhagan tahay waa qolada la laayay, gaajada lagu waxeeyey. Eritreana tu ruux quud siisaba ma ah, qori bay ku siin. Haddii aad tiraahdo BAC xafadan hooyo dilin bay ku dhihi ninkaas, koobiya ku siin mayso. Way u furan tahay xadkii bay u 30 sano xadkii xidhnaa bay u furtay.
Masraaqad kaleba ma furna miya?
Galay tiri, maxay wax kusoo gadanayaan marka? Lacag ma haystaan. Badda maxay u tari hadday Casab tagaan oy Musawac tagaan? Badda nin lacag haystaa wax ka gatay, nin aan lacag haysanin badda muxuu ka gadan? Wataga iska soo noqon, waxay samayn karaan malaha.
Dagaal.
Ciqaabtaasaa marka haysata. Dagaal bay bilaabeen. Canfartay galeen shalay, way qabsadeen meelo, laba tuulo. Federaalka iyagu militarigu dhexdooda isku dagaaleen. Tuulooyin badan iyo dhul fara badan oo iyaga dhexdooda ahaa buu uga baxay militarigu. Waxaadna moodaa ma cabsi laga qabaa, ma dagaalka iyagu ka go'an dee naf ay bideen yaa loogu beeninayaa. Dagaal wiig socday, militarigu wuu sii baxayaa, federaalkii wuu sii baxaya, wuu sii banaynaya. Ma awoodooda marka caydhinaysa mise siyaasad la qaatay oo in loo baneeya aa jirta? Ma garan karo. Laakiin cunaqabatayn bartii ugu dambeysana way saaran tahay, dagaal bartii ugu dambeysana wuu socdaa. Labadunuba dagaalka way qarinayaan, labadooduba. Cidna official dagaalka ma sheeganayso, mayd lama soo sawirayo. Waagii hore dagaalka ku faani jireen sooma, kabtaasaan qabsanay, kabtaasaan qabsanay. Cidna hadda ma laha. Wax waan fahmi waayey dagaalkan la qarinayo ee haddana la iskumaadahayo, nagta la iska dhigahayo. Shan tuulo hore iyo laba tuulo dambe Canfar ka qabsadeen, toddobadaa magaalo ay haystaan. Cid sheegtay iyo Canfarna ma sheeganin, Tigreena ma sheeganin. Guri madowuma feedh nagta la isku hayaa.
Ilaa goormaa leyrka isu dansananaya?
Wuxuu dansanaanayaa laydhkani kolkii qoladaas waxaa la rabaa, moogtahay, in iyagu ay hadlaan oo isdhiibaan. Kolkii qoladan culayska la saaraayo uu tanbata federaalka ee Addis Ababa lagu soo dhawaado, ama qoladaa Tigreegu ay jid kala waayaan oo dagaal ku guuleysan waayaan, wixina sameeyaan midkoodan baa dhawaaqi.
Ila waa la isqaniinsan yahay, soo ma? Adna waad qaniinsan tahay, adna waad qaniinsan tahay. Midka hor dhawaaqa umbaan arkaynaa, laakiin shib baa leeyahay, nagtana waa la isku hayaa, hoosna ma la iska cunaya. Adduunkan iyo waxyaabahan geopoliticsyada iswadaba maraya iyo waxaas iyaga kamaba quseeyaba, kama socdaba. Markii hore waxaa la yidhi dagaalkii Eritrea iyo u dhexeeyey Ethiopia yaa Tigreega yimid, laakiin hadee kaasi uu ka fagfag waa laan karaa kan waa Ethiopia ku Eritrea ku jiri lahayd kaa.
Way dagaalkii hore mashaqada badan ay ka dhacday Ethiopia iyo Eritrea iyo Amxaaro, gidigood waxay wada garaacayeen Tigree. Xulufooyinkii hore ma waxba iska bedelay?
Haaho, jugtaasi waa Tigree la soo kaban la'yahay gaadhay waagaas, waa kow. Xulufadii waagii, saaxiibadii waagiina ma wada aha. Tigree oo keligii ahaa, inkastoo salka la geeyey, Eritrea maanta haystaa waxay ku biirin kartaba oo Eritrea ku biirtay, Faanana way ku biirtay, Axmaaradii oo qaybsantay qayb ka mid ihina Tigreegii bay ku biirtay, Axmaaradii oo qaybsantay qayb ka mid ihina dowladda federaalka ay bay wadataa, Canfartii iyo jin iyo jaankii iyo dhabuubkii iyo gambeelihii iyo wixiina Oromo way wadataa, iyada iyo wixii ay kolba ka hesho, kuwa Tigree ah qaar laftooda oo qayb ah way wadataa. Marka xulufooyinkii hore sawirku siduu ahaa sibaa ka bedelan. Tigree wuu kala jabay, laba uu kala jabay, cudud aan la dhayalsan karin oo ciidan ahoo la kaabayo oo saad iyo saanadba la siinayo dowladda federaalka dhankeeda kusoo biirtay, inta go'dayna Eritrea oo duuduuban baa dhanka shaka martay, Axmaaradii laba u kala jabtay, iyadii baa qadha isku haysa, MBB federaalkii bay daba socotaa, in kaloo iyadana aan la dhayalsan karin Faana la yidhahdaa oo buurahay saaran tahay. Adduunku adduunkii hore ee xisaabta saxan ahayd maa bahal qasan baa bilaabatay. Bahashaa qasan baa sababaysa marka guri madow ka dha in la iskaga dhex saaro.
Marka dabayshuna meel ay u dhaqaaqi doonto lama yaqaan. Way.
Way fiiri, dabayshan intaan afuufna afuufna inay dhan u baxdaan rabnaa. Way kaasoo hor noqonaysaaba.
Ma baxaysa.
Ma baxaysaa, muqiiq ugu wareegayaan.
Okay, in maanta deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu xasiloon Etoobiya, madaxdii Geeska Afrika oo dhan ay berri isugu imaanayaan sidii aynu qodobkii hore ku falanqeynay, oo Ismaaciil Cumar Geelle imanayo, madaxweynaha Soomaaliya laga yaabo inuu yimaado, oo madaxdii sirdoonka ee dalka Kenya ay joogaan, oo koronto iyo mashaariic iyo warshad iyo wax laga sheekeynayo, Tigreena uu sidaa yahay. 30kii sano nafsigay gurteen miyay guranayaan mise watilkal ayaamu nadaawiluhaa, maalmaha isdaba socda wey?
Labadaba way noqon karaan. Tigray wuxuu u dhintay oo uu u go'ay inuu wax la yidhahdo xuduud qowmi ah difaacayo, ama qodob la yidhaahdo qodobka qowmiyadaha, dhulka qowmiyadaha ku salaysan uu difaacayo u dhintay. Waxaan aaminsanahay Tigree iyo Axmaaro iyo Jin iyo Jaan iyo Oromo duur ku jirta inta lagu maqan yahay yaan inagu noolahay. Maalinta kuwaa laga soo jeedsado
Qas baa laynoola iman.
Innaga qas laynoola imanay. Waxaan leenahay Ilaahay tii daba dheeraataa ka dhigo colaadaas. Ilaahay tii daba dheeraata ha ka dhigo. Abiyana Ilaahay wax mashquuliya ha u keeno mar walba. Ilaahay ruux ku sallido ma waayo. Anagu nafis baan dareemaynaa inta ninkaas nimankaas isku haysan yihiin, walow Oromana gurgurayso oo dhul dee wuxuuba dagaal qabiil iska noqdee, Oromana gurgurayso, laakiin haddana waxyaabaha dhagaha anagu ay maqlayaan, dhagaha anagu waxyaabaha ay maqlayaan ee deegaanka laga maagan yahay. Mar waxaan maqlay in deegaanka saddex qaybood loo kala goynayo, oo qaybna Canfar lagu darayo, qaybna Oromo lagu darayo, qaybna Baale hebel maxay la dhahaysaa la dhahay. Warkii soo yeedhana xun baa ka jiri kara. Marka dambeysana in afar loo kala goynayo. Waxaasoo dhan waxaa loogu kanshala yahay ee deegaankeenu uu u noqday xarunta Geeska Afrika kulmisa nabadda iyo horumarka, jidadka waaweyn iyo aad aragtay Jigjiga noocay tahay. Waxaa sababaya oo keli ah waa waktiga, waktigaa sababaya.
Si fiican.
Waxaan leenahay marka waktiga kii noo samaada noqo. Ilaahayna nin kasta oo annaga nabsi naga galay intaanu anagu kasoo gaadhayno wax kaloo nooga jara ha u diro. Sababtoo ah